War ka hadh, war ka hadh, wardaa, wardaa weeye. Kaadidaad ku dhex kaajaysa masaajidka nabiga, wartaa daabaa iyuu iyay leeyihin. Mah macnaa inkafif wey, war reebtoon. Mah mah baa la yidhi. War ka hadh, war ka hadh, wardaa, wardaa. Mah mah, inkafif, inkafif weeye. Reebtoon, reebtoon, caraabiyo, war ka daa, ka daa kaadida masaajidka nabiga dhexdiisa alayh isalaatu wasalaam. Qaala Anas baa wuxuu yihi radia allahu canhu, qaala rasuul lah wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: laa tusrimuuhu. War ninka kaadida ku goynina. Ba meeshuu taagan yahay de. Kaadida ninka lagu dhex gooyo, yaa dhibka ku xasilaya ninkaasi oo kaadida lagu kala gooyaya, taasuu rasuulku ka danqanaya. Wuxuu hee ka fududeeyey isagoo u dhex kaasha masaajidka. Raxmadda meeshuu ka jeeday. Allahu akbar. Bilmuminiina ra'uufu raxiimun. Qaala rabbuna wasadaqa rabbuna subxaanahu wa tacaala. Bilmu'miniina ra'uufu raxiimun buu ilahay yii nabigeenna. Ilahay baa dhahaya subxaana wa tacaala. Kaadida lagu dhex kala goynay, ninkaa lagu kala goynayo yuu nabigu ka danqanayaa sala allahu alay wasalam. Iyaguna nijaasaynta masaajidka nabiga u nijaasaynay ku dhex kaajayo ayay iyaguna maarata ka weerar ka yihiin dhe. Kaafiya kala dheeri, waa la kala fog yahay dhe. Sal allahu alay wasalam. Laa tusrimuuhu, war ninka kaadidaa ku goynina, dacuuhu, iskaga aala, daayaa ku dhex kaaji. Xadiidka in lagu baraarujiyo kuwa caamale ee masaajida ummadda ku dhiba iya kuwaasa u baahan. Qof caama dhaga weyn ah masaajidkii bal ilaali oo ama ka aadaanba oo ama duq ka noqo, deedna halkaasuu u joogsanaya carruurtii iyo duqaydii iyo dadkii khariibiintahaa iyo halkaa boodboodada yuu u geli. Masquulihii buu ku dhibi ama weysadiibuu ku dhibi ama kabaha meeshaa lama dhigto ku dhibi oo indhuhu ka geliba. War kaba meel la dhigtay masaajidka, masaajidka dhan baa muminka ka qaalisan u kaadi in la dhaho lala hadlo ayuu mudan yahay dheh. Yidhaahdo masjidku waxaa weeye xafiiskii muminiinta o dhan ku kulminaya munaadka. Kabahay dhigan hayaano, way seexanayaano, shandarwooyinka ku dhex xidhan hayaano. Fiiriya hadda dharkay ku dhex maydhan hayaano, way dhex baryahayaano. Hadda dhaawaca la dhex keenaya zamankii nabigeena waa arki doonaa. Wixii dhaawac ma hataa maarata dhiteynooyin lagu dhex samayn jirayo iyo taambuug laleeyahay masaajidka hadduu dhaawacay masaajidka maarata ha lagu booqdo. Wixii dhaawacmaya hataa kuwa xanuunsanaya waxaa la aan hoy haysanin gurigu ma masaajidka nabigu masaajidka sidiisaba. Fiiri hadda carruurta la keenayaa oo jooga la dhahayaa, dhex seexda, dhex harsada carruurta ciyaalka reer Madiina, iyagoo soonka lagu tarbiyanaya masaajidka dhex jooga la dhahayay guri tegi maysaan. Allahuma salli ala shamsi almuqarrabin waali. Masjidku marka waxaa weeye kulmiye weeye, kulmiye. Dacuuhu buna uu leeyahay. Eeg, waa amar, ha lagu kaajaya daaye buu leeyahay. Wareer ha lagu dhex kaajaya daaye. Waa hadal yaab loogow. Dacuuhu maxay waa maxay? Ha lagu kaajaya dhaafa. Haddii lagu kaajayo soo xaaraan ma aha. Hee, in la dhiba muminkana waa xaaraan ka sii daran. Ha meesha fiqi baa la adeegsanayaa. Mu'min masaajid dhexda lagu dhibana waa xaaraan ka sii daran. Ha marka tan xal bay leedahay, biyaha lagu shubay keliya dawaba ah, laakiin muminkii oo la dhibay xal ma leh. Wuu danqami, wuu carooni, wuu fogaani, wuu gu'i, wuu hijirooni. Xaggee laga gaadhi? Ha xalkaas wuu fog yahay. Ha ninkii wuu carooni, wuu danqan, wuu fogaani, qalbiguu ka danqanoo ka fogaani. Xaggee laga marka qalbigiisa laga kabi waayahay? Hawshaasi waxaa weeye hawl u baahan fiqhi.
Waxay dhihi jireen weeye dafcu akhafi dararayn fuqahadu. Aysarkaa la qaadanaya labada shay, labada hadday xaaraan yihiin, ka aysarkaa la qaadanaya. Fiiri hadda waxaa laga yaabaa intaa masaajidka hadda ku dhaho masaajidka ma furna, war meelaha ku soo tukana dhaaf ku dhaho, waa masaajidka ii fura ku baxayste. Marka waxaa weeye qayimiinta masaajidka ilaalinaysa inay wax adkeeyaan halaga waaniyo. Hadda kitaabkaan akrinayno hadda ma aragtaan, berigii hore dee, berigii hore Soomaalida wada deganeed Xamarta weeye, ogow wada joogeen. Ina Siyaad Barre ayaa u ahaa ra'iis u ahaa, Maxamed Siyaad Barre. Masaajidda waa la xeli jiray markii salaadii iyo lagu tukado oo qoraxdu soo baxdo oo masaajidda waa la xidhi. Waxaa la furi jiray 5 sac, 5 sac iyo badh, 6 saac oo dhadhow. Intaan baakooyinka meelaha qaadano yaan derbiyaha masaajidka agtiisa dhigdhigan jirnay. Ama waa inaad doonato masaajid albaabka kore la furo oo geedaha kore markasi loogu raaraacdo kitaabka, sida masaajid weyn oo suuqaa weyn ku dul yaalay, suuqaa weyn ee Madiina ku dul yaallo oo masaajidka online la dhihi jiray oo stationka Wada Jir, meesha xafiiska Wada Jir ka hor jeeda. Masaajidkii adugu xagga kore laga soo geli karo oo geedaha kore la harsan karo, sida kaasoo kale. Allahuma salli ala sayidi alwujuudi waali inan wali ahadda fatarake fataraku.